Arday baanahayo, ubaxii wadankaanahayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimihii badan ku xiran Abeeka Tech, maanta mowduuceena waxaan ku wada qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida aan u qarsan lahayn applicationada muhiimka ah oo taleefankaaga kuga jiro aysan aadoo ogolaanaynin saaxiibkaaga ama saaxiibadaada inaysan ka arkin, sida applicationada social mediaha, WhatsAppka, Messengerka, Instagramka, Snapchatka, TikToka iyo Telegramka iyo Twitterka intaba. Marka intaan mawduucan aan gudagelin, fadlan waxaa idinka raaligelinayaa maadaama aan maalmahan muuqaal idin soo gelinin sababo jira awgeeda iyo taleefon la-aan isoo wajahday. Muuqaalkan maanta idin duubayo taleefon kale ayaan kasoo duubayaa, insha Allah. Marka mawduuceena ayaan si toos u wada gali doonaa. Fadlan waxaa kaa codsan lahaa, haddii aad channelka ku cusubtahay, inaad subscribe inoo saartid, muuqaalka la garaysid, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid. Like-ta waa dhiirigelin ayay inoo tahay, muuqaalkana inaad maaragtay sii share garaysne aad iyo aad ayaan ugu farxinaa. Bal yaan hadalka ugu daalin. Ugu horeyn waxaad tagi doontaa applicationkaaga settingiga. Applicationkaaga settingiga markaad tagtid kadib, hoos ayaa u bixi doontaa ilaa aad ka aragtid wallpaper and style ama display. Meel alaala meeshii aad markaas ama home screen, marba qofba wuxuu usoo qoraa. Aan hadda home screenkaas ayaan ku dhufan doonaa. Home screenka markaa ku dhufado, waxaa raadin doonaa qaybtan ay ku qoran tahay hiding apps on home screen, in maaragtay aan applicationada shaashada inoo saaray inaan ka qariyo qaar ka mid ah. Sidan ayaan markaas u dooran doonaa applicationada social media u baahanahay inaan halkan aan ka qariyo, applicationadaas oo ah sida hadda application markaas isticmaalkiisa ay ugu badan tahay PixelLab, PixelLabkaas, sidoo kale PicsArt. Applicationadan aday social mediaha banaan kuwa u isticmaala kamid yihiin. Sidaas lamid ah WhatsApp, applicationadan dhan, YouTube Studio. Marka intaan rabaa inaan qariyo. Kadib waxaa leeyahay done. Done markaa dhaho, sida halkan kaaga muuqato, applicationadan qaabkaas ay u qarsan yihiin. Hidingka hadaa ku dhufto, applicationadan qaybta sare ayay u saaran yahay, hiding apps ayuu u qoran. Kadib waa ka laaban doonaa oo shaashada ayaan meesha iconska imaan doonaa. Meeshan iconska markaa imaado kadib, halkan waxaan ku qori doonaa WhatsApp. Sida halkan kaaga muuqato, wax WhatsApp la dhahayo kuma soo qabanayo. Sida halkaas kaaga muuqato, wax WhatsApp la dhahayo ma soo qabanayo. Sida in maaragtay aad si toos setting u geshid, open aad kasoo dhaadid mooyaane, ama in fariin kugu soo dhacdo. Marka insha Allah, marka mawduucan waxaan ugu talagalay asxaab badan oo ku xiran Abeeka Tech inay aada uga faa'iidaan. Kadib haddana waan ka qaadi doonaa, home screen ayaan tegi doonaa. Home screenka markaad tagtid, hiding apps on home screen ayaan dhihi doontaa. Kadibna waxaa leeyahay unhiding, ka saar. Calaamada oo guduudka ayaan taaban doonaa. Calaamadaas guduudka ayaa taaban doontaa, dhammaan sidan ayaa ugu saari doontaa. Bal waa ka saaray oo unhiding ayuu yahay. Dib aan ugu laabano oo bal inta aan ka raadino applicationada u baahan tahay. WhatsApp haddaan dhaho, WhatsApp, sida halkan kaaga muuqato, weli muusan soo qabanin. Wuxuu hidingku hadda kasoo qaaday. Bal aan isla fiirino, weli hidingka muu ka qaaday? Inta ka fiiri, weli kama uusan qaadin. Marka markuu hidingka kasoo qaado ayay halkaas kasoo muuqanayaan. Marka insha Allah bidnillahi kariim, maanta mawduucan waxaan ugu talagalay inaan kula wadaago tips and trickskaas oo ay markaas aan kugu talagalay, adna aad maaragtay ugu talagashay in aan maaragtay muuqaalkan aan kula wadaago, aadna waqtina siisay. Marka applicationada markaas aan hiding kasoo qaaday halkan ayaan ka fiirin doonaa. Sida halkan kaaga muuqato, WhatsApp qaybta geeska ayuu soo qoray. Marka maasha Allah, mowduucina maanta halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Tan intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale ee biidankii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Balantiina waa inaan isla gaarno 10K oo subscribe, aana ku dabaaldegno. Bye bye,